Maanta applicationka yar hortiina ka muuqda ayaan waxaan ku dhisi doonaa programming languageka loo yaqaano JavaScript. Dabcan waxaan filayaa barnaamijkan inaad hore u aragteen, gaar ahaan dadkiina badana TikToka isticmaala. Waa barnaamij yar oo baryo dhexdaasa TikToka trending ka ahaa oo dadku like badan ku raadsan jireen. Marka applicationka qaabka u shaqeynaya waxa weeyaan, qaybta iminka sawirka qaybtan taagan ayaa waxaad ku istaajinaysaa qaybtii kale ka maqan. Marka qaybta maqanna sawirada iminka isbedbedelaya ayay ku dhex jirtaa. Si markaan ugu istaajino, waxaan taaban doonaa buttonkan ku istaaga ku qoran tahay. Haddii aan qaladno, markaa qaybtan hoose ayuu noogu tirin doonaa inta jeer aan qaladnay. Mar labaad ayaan isku dayi doonaa. Mar labaad ayaan qaladnay. Mar labaad isku dayno. Markan waan saxnay. Markaan buttonka taabano, sawirku wuu yara istaagi doonaa, kadibna hore ayuu ka bilaaban doonaa. Sababta marka applicationkan aan u sameeyey waxa weeyaan, badanaa anigu waxaan jecelahay waqtiyada faraaqada aan leeyahay ama waxba aan haynin in waqtigaygaan ku lumiyo programmingka. Halkaan game ciyaari lahaa, in programmingkan waqtigayga ku lumiyo ayaan jecelahay. Marka mar walba programmingka aad practice garaysana, waxaa kor u kacaysa xirfadaada. Sidoo kale dadka igu xiran, maadaama ay yihiin dad beginners ama rabaan inay imika programmingka bartaan, waxaan isiri barnaamijkan barnaamij waqti yaroo kooban ay ku samayn karaan, islamarkaana xirfadooda laga yaaba in kor u qaado. Markaa barnaamijkan la wadaag ayaan isiri. Saa darteed saaxiib yaal, idinkana waxaa idinka codsanayaa in muuqaalkan aad gaarsiisaan 100 like. 100 like dabcan way yartahay waa la oran karaa, balse 100 like oo keliya ayaan idinka codsanaya. Adugu haddii maxaad barnaamijkan aad xiisanayso sidaan u sameeyey inaad aragto ama aad xiisanayso barnaamijkan, haddaad xiiseynayn oo halkan aad kusoo gaadhay daawashadiisa, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto si maxaad 100kaasi like aan u gaadhno. Sidoo kale muuqaalkan source codekiisa, sawiraanta, wax walba koodhka waxaad ka helaysaa descriptionka. Sidoo kale haddii aad doonayso demonstrationkiisa inaad aragto applicationkan qaabka u egyahay, waxaad taaban doontaa linkiga aan soo dhigay commentiga ugu horeeya aan ku pin gareeyey ayaad taaban doontaa. Okay, ugu horeyn sida shaashada ka muuqata, halkan waxaan ku sameeyey saddex file oo kala ah CSS-ka, JavaScript iyo HTML-ka. Saddexda waxaan u bixiyey index. Sidoo kale folderkan wuxuu yahay sawirada aan isticmaali doono. Okay, haddii aan ku hormaro fileka HTML-ka, qaybta bodyga dhexdeeda waxaan ku diyaarsaday element. Elementigan waxaan siiyey class yirahdo container. Laba element ayuu hayaa. Labada element marka waxa weeyaan, midna waxaan bixiyey dynamic img oo sawirada dynamic ah ama isbedbedelaya. Ka kalena waxaan siiyey id la yirahdo static img, waa qaybta aan isbedbedelayn, static ah ama taagan. Sidoo kale qaybtan kale waxaa noogu diyaarsan laba element iyaguna aan rabo inaan kusoo muujiyo inta jeer aan saxnay iyo intaan qaladnay. Labadooda markaa waxaan kala siiyey waa paragraph, balse waxaa ku dhex jira span. Id-gana midkan waxaan siiyey sax, oo saxda inuu ii tiriyo ayaan u baahnaa inta jeer aan saxno, kanna qaladka ayuu noo tirin doonaa. Qaybtan hoosena buttonka ayuu yeelaa, buttonka mar walba aan kala garanayn. Xaggan hoosena waxaan kusoo link gareeyey fileka JS-ka ama JavaScript-ga ah. Xagga sarena waxaan kusoo link gareeyey fileka muxuu ahaye CSS-ka. Okay, CSS-ka haddaan isla eegno, intan ayaa ku qoran, waan sii diyaariyey. Marka adoo haddaad doonto muuqaalka pause ayaad oran kartaa, ama source codeka waxaad ka helaysaa maxay muuqaalka descriptionkiisa. CSS-kana waa intaas. Fileka markaa haddaan isla eegno JavaScript waxba kuma qorna. Okay, ugu horreyn marka waxaan samayn doonaa elementiga waxaan u yeeri doonaa dynamica, variable dynamic img la yirahdo ayaan ku ridan doonaa. Waa qaybta markaa sawirada isbedbedelaysa. Sidoo kale waxaan u yeeri doonaa elementiga ama paragraph aan kusoo muujinayno inta jeer ay ansaxnay, isna waxaan ku ridan doonaa variable la yiraahdo sax. Sidoo kale waxaan u yeeran doonaa paragraphkan oo tirin doonaa inta jeer aan khaladno, isna waxaan ku ritay variable la yiraahdo qalad. Okay, sidoo kale markaa, okay, sawirada markaan rabno inay isbedbedelaan oo dhan jeexa dhinaca bidixiga aan rabno inay isbedbedelo, waxaan ku ridan doonaa array. Arrayda marka waxay noo hayn doontaa dhammaan sawirada oo dhan. Haddaad aragtaan Biixi one oo Muuse Biixi qaybta maqala, Farmaajo, Kele, adoo halkaas ayaan ku diyaarsaday iyadoo .png gana aan raaciyey. Okay, intaa kadib waxaan samayn doonaa function. Function kale waxaan u bixiyey ku celceli. Marka wuxuu noogu soo celin doonaa sawiraanta. Dhexdiisana waxaan kusii dhex ritay variable yidhaahdo take random. Marka take randomkan wuxuu noo hayn doonaa ama noo soo qaban doonaa sawirada halkan ku jira, arrayda ku jira ayaa si random ah oo aan isku xigin yacni ayuu noo soo qaban doonaa. Mar wuxuu soo qaban doonaa elementiga koowaad, markan ugu dambeeya soo qaban, markan dhexuu soo qaban doonaa, marba mid soo qaban doonaa. Take randomka markaa markuu soo qabto sawirka si random ah, kadibna wuxuu aan ku pass garayn doonaa variableka halkan aan gashanay maxay noo hayay elementiga dynamica ama sawirada qaybta isbedbedelaysa. Kadibna waxaan oran doonaa variablekaas ayaan u yeeri doonaa, waxaan oran doonaa dynamic img style background image ama qaybta backgroundka image ahaan usoo muuji. Kadibna waxaan URL pathka uu yaalo ayaan markaa halkan geliyey oo folderka wuxuu kusii dhex jiraa img-ga. Kadibna Halkan waxaan geeyey variableka dynamic ayaan u yeeray. Kadibna waxaan idhi halkan waxay noogu haysa oo ahaa tick randomka noogu yeedh. Tick randomka markaa tira ahaan ayuu soo qaban doonaa. Mar wuxuu soo qaban doonaa zero, mar wuxuu soo qaban doonaa oo kan koowaad ah, mar wuxuu soo qaban doonaa one oo kan labaad ah, marba mid uu soo qaban doonaa. Hadduu zero soo qabto markaa iyo haddii one soo qabtaba, halkan ayaa lagu pass garayn doonaa. Oo markaa tan waa arraydi, kana wax noqon doonaa indexka random ahaanta uu noogu hayay variablekan. Okay, mar intaa kadib waxaan sameeyey timer anoo isticmaalayo markaa set interval. Marka waxaan rabaa set intervalkan wuxuu sameyn doonaa functionkan ee ku celcelida ayuu noogu soo celcelin doonaa. Marka wuxuu kusoo celcelin doonaa 100 millisecond. 100 millisecond marka waxa weeyaan waa marka hal second lasii kala qaybiyo oo 10 meelood loo qaybiyo meel kamida weeyaan, waayo halka second wuxuu u dhigmaa 1000 millisecond. Marka halkan waxaan ku qoray 100 millisecond, yacni markaa si xawaaro leh ayay sawiradu isku bedbedeli doonaan. Okay, halkan marka waxaan ku samaystay function. Functionkan waxaan u bixiyey waa arrow function, waxaan u bixiyey step. Functionkan marka waxaan u yeeri doonaa mar walba oo buttonka click la siiyo ama la click gareeyo. Functionka markaa mar walba maxay tahay buttonka la click gareeyo functionka loo yeero. Ugu horeyn functionka wuxuu checking ku sameyn doonaa elementiga noo haya sawirada isbedbedelaya ayuu eegi doonaa sawirka markaa la click gareeyey, isla markaa la click gareeyey muxuu ahay buttonka sawirka uu hayo. Marka si aan u check gareeyo waxaan iri if statement ayaan isticmaalay. Waxaan iri dynamic img style background imagekiisa haddii uu la mid yahay, yani equal equal to daas waxa weeyaan hadduu la mid yahay url. Kadibna waxaan u yeeray url baan iri, kadibna waxaan yeeray pathka ama folderka uu yaalo imageka. Kadibna waxaan yiri haddii uu la mid yahay element arrayda elementigeeda koowaad oo markaa noqonayo, haddaan xagga sare isla tagno, Biixi, oo markaa noqonayo Biixi 1.png. Marka maadaama markaa qaybta mar walba aan isbedbedelaynin ee taagan ay tahay qaybta Muuse Biixi, qaybta kale Muuse Biixi ee maqan ayaan u yeerina. Sidaan ugu yeerno markaa waxaan odhanaynaa elementiga zeroga ayaan u yeeri doonaa, dynamicga elementiga koowaad oo Muuse Biixi qaybta kale ee maqan inoo haysa. Marka mar walba click la siiyo buttonkaasi, haddii uu la mid yahay sawirka qaybtii Muuse Biixi ee maqneed oo zeroda noo noqonaysa, ayaan kadib markaa conditionka ayaan xaggan ku xireynaa. Kadib waxaan odhanaynaa sax plus plus sax. Marka variableka dhanka saxda xaggan sare ayaan ku samaysan doonaa. Waxaan odhan doonaa saxdaasi ayaad plus plus hal u geynaysaa. Plus plustaas marka waxay u taagan tahay hal u gee. Tusaale ahaan hadduu zero yahay, one ayaa laga dhigi doonaa. Hadduu one yahay, laba ayaa laga dhigi doonaa. Hadduu saddex yahay, waxaa laga dhigi doonaa afar. Qaabkaas hal ayaa loo geyn doonaa plus plustaas. Marka micnaheedu waxa weeyaan hal u gee. Kadibna waxaan idhi sax dot inner text. Marka saxdana, variableka saxdana waxa weeyaan wuxuu noo hayaa elementigan, waa elementiga aan kusoo muujinayno HTML ka noo jira aan kusoo muujinayno inta jeer aan saxnay saxda. Marka waxaan idhi waxaad igala mid dhigtaa saxday inta uu qalba qiimaha uu hayo. Kadibna waxaan istaajiyey timerka aan istaajiyey. Timerka markaa istaajinaysa, marka waxaad oranaysaa clear interval ayaad oranaysaa. Kadibna variableka timerka marka hore aan ku ridanay oo ahaa the timer ayaan maxeeday parameterkaasaan geliyey. Kadibna waxaan idhi buttonka waxaad ka dhigtaa disable ka dhig, true ka dhig oo disable garee, yani inaan la kala garayn karin. Sidoo kalena opacitygiisana waxaad ka dhigtaa 50% oo yani markaa waxaad ka dhigtaa midaan aada usoo wada muuqan ka dhig. Marka waxaan rabaa in sawirka uu istaago marka hore oo timerka uu istaago, kadibna dhowr second kadib muxuu ahay sawirka haddana uu noo sii bilowbo ee halkii isbedbedelka uu halka kasii bilaabo. Si markaas aan u sameyno, waxaan sameynaynaa marka hore timerka waan istaajinay sidaad aragtaan. Set time out ayaan isticmaali doonaa. Marka hore waxaan isticmaalay set interval. Intervalka marka waxa weeyaan ilaa iyo weligii wuu u wadi doonaa, halka set timeka outkan uu yahay 3 second sug bilow, kadib halkaa kaga hadh. Marka waxaan dib ayaan variablekii halka marka hore aan u qeexday ee timerka inoo hayay ayaan halkan ugu yeeray mar kale. Kadibna waxaan buttonka waxaad ka dhigtaa disableskiisa false ka dhig, oo yacni mid la kala garayn karo ama click la siin karo ka dhig. Sidoo kale opacitygiisana ama qaabka usoo noqonayana 100% ka dhig. Isaga markaa imka waa laga fiican yahay. Kan markaa waan ka qaadi doonaa intan cut ayaan oran doonaa, function ayaan ku ridan doonaa xagga sare. Haddii aan tago imika tusaale ahaan, functionkan ayaan ku ridan doonaa. Marka waxaan u bixiyey mar kale bilow. Kadibna functionkaas ayaan ku ridan doonaa. Kadibna functionka ayaan halkan ugu yeeri doonaa. Marka waxaan waxay dhici doonaa marka buttonka aan taabano ee aan istaajino haddii labada sawir is yeeshaan, yacni qaybtii marka hore noo joogtay Muuse Biixi, qaybtii maqneed ee Muuse Biixi hadday is yeeshaan ayuu functionality oo dhan dhici doonaa. Marka haddii ka waran sawirku islaan waayo, else ayaan oran doonaa. Kadibna halkan ayaa variable horta ku samaysan doonaa la yidhahdo qaladay. Kadibna waxaan oran doonaa variablekii markaan samaysanay ee qaladayda ahaa ayaan oran doonaa plus plus. Kadibna waxaan oran doonaa qalad oo ah variablekan oo inoo haya muxuu ahay elementiga aan kusoo muujinayno ama paragraphka aan kusoo muujinayno inta jeer aan qaladno ayaan oran doonaa. Marka qalad dot inner textkiisa waxaad ka dhigtaa, dot inner textkiisa waxaad ka dhigtaa qalad, qaladay inta jeer yacni aan qaladnay. Kadibna waxaan iri clear interval. Kadibna waxaan clear geliyey ama aan istaajiyey muxuu ahay timerkii. Intaa kale aan ku sameeyey oo kale baan ku sameeyey un aduu wax kale maaha. Kadibna waxaan iri buttonka waxaad ka dhigtaa disable. Sidoo kale opacitygiisa ama qaabka usoo muuqanaya 50% ka dhig, midaan aad usoo wada muuqan. Marka intaa uu sameeyey, markaa haddana xogaa yar kadib uu bilaabi doonaa, halkii buu kasii wadi doonaa.
Markaas source codeka oo dhammaystiran muuqaalka descriptionkiisa ayaad ka heli doontaan iyo sawiraantii dhammaan wax walba. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkeena maanta. Markaa saaxiib yaal, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like aad saartaan oo aad like garaysaan. Sidoo kale haddii aad jeceshahay barashada computer science-kana, nagu soo biir. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan kaga tegaysaa nabadgelyo.